Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladani dhammaadka filimkii Aarsi ee soo bilowmay 2019-kii bishiisii toddobaad, cafwan, 2020-kii bishiisii toddobaad ee sanadkii dabayaaqadiisii ee lagu soo guda jiray 7 bilood oo taxana ayaa hadda la taagan yahay ee dhammaadkiisii ama xafladiisii ee dhammaystirka filimkaasi Aarsi. Waxaan jeclaan lahaa intaanay taariikhdiisa aynu gudagelin iyo marxaladihii kala gedisanaa uu soo maray filimkii Aarsi ee aad la wada socoteen inta badan soo socday, aad kala daawanayseen kanalka Waana Films. Waxaan jeclaan lahaa intayna gudagelin inaynu ku soo dhowaano, aynu wada dhegaysano, dhegahayna noo raaxayno aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Sheekh Sacad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Khayr aljazaa. Waama al'aan haddana waxaynu soo dhoweyn doonaa, aynu dhegeysan doonaa khudbadiisa ama kelmadiisa aynu siin doonaa qoraaga filimkii Aarsi, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Saleebaan Wokiyo. Aan leeyahay soo dhawow, sacab iyo mashxaradda lagu soo dhaweey.
Assalaamu calaykum. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa marti sharafta kale, agaasimaha ururka Hayda, agaasimaha ururka Wybir Maxamed Damac, aqoon-yahan Khadar Xasan Daahir, Mustafe, dhallinyarada xaafadda iyo saaxiibkiin Kamil. Haddii aan u imaado taariikhda filimka Aarsi,
Asxaabay dhegeysta, asxaabay dhegeysta, asxaabay dhegeysta. Talo faraha way ka baxday asxaabay. Waad ogtihiin in inan asxaabteena ka mida la dilay muddo ka horna, waad ka wada dharagsantiin waxaan inagu samaynay. Haddaba ciidanka boolisku waxa uu bilaabay baadhid. Baadhidda uu bilaabay cid kale kama bilaabayo, cidda u horeysa laga bilaabayo waa innaga. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu isku hal wax wada nidhaahno oo aynu isku hal af noqonno, ayaynu isku ognahay. Waxaynu odhanaynaa: manaynaan joogin, manaynaan arag, manaynaan maqal.
Run ahaantii filimkan wuxuu bilaabmay bishii toddobaad sanadkii hore. Xalqadii ugu horreysay waxaan ku duubnay Amaana Boarding. Dabadeed filimku wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan. Runtii wayna adag tahay maanta in filim la dhammaystiro 20 xalqadood oo soconaya muddo dhan 7 bilood. Markii filimka Aarsi aanu bilaabanay, waxaan la kulmay guddoomiyaha Waana Films, Guuleed Maxamed Kaahin. Waxaan nidhi in filim la bilaabaa way fudud tahay ama in filim la qoraa way fudud tahay, laakiin maynu helaynaa tiimkii dhammaystiri lahaa? Marka wuxuu ii sheegay in Guuleed hayo tiim u furfuran inay filimka matalaan. Waa dhallinyarada waxaan ka salaamayaa filimkii ku jirtay Waana Films oo aan magacaantooda ka soo koobi karayn. Sidoo kale dhallinyarada ku jirta seer kasta iyagana waan salaamayaa. Markaan filimka bilaabaynay, waxaan ugu talagalnay bal horta magaaladii Hargeysa filmaan badan baa laga sameeyaa, maxaynu samayn karnaa innagu? Ma filin waxaynu samaynaa riwaayada? Ma waxaynu samaynaa filin jacayla? Dabadeed saasaan u eegno, waxaan nidhi bal Maadaama aad koox cusub tihiin, seebaad u soo jiidan kartaan dad badan oo filimaanta xiiseeya? Dabadeed waxaan samaynay filim ku saabsan aargudasho, sidoo kale leh qaybtii dembi baadhista, sidoo kale leh qayb jacayla, sidoo kale leh qayb riwaayada oo uu hogaamiye ka ahaa saaxiibkay Maango, halkan ka salaamaya ma arkay. Dabadeed filimkii waanu qornay, waa la bilaabay, alxamdulilah, maanta waa idinka arkaya. Filimka bilaabmay July 2020gii ee soo gaadhay sanadkan iminka aynu ku jirno bishii koowaad 29-keedii. Waad garan kartaan marxaladda intaa leeg eenu soo marnay, dadaalkii iyo juhdigii aanu gelinay. Mararka qaar marka filimka lasoo duubo waxaanu edit garayn jirnay labada habeennimo ama saddexda habeennimo, waayo waxaanu ballan qaadnay mar walba inaannu jimco walba u soo gelinno dadka wixii aanu ka ballan qaadnay oo ahayd in kowdii barhka jimco walba loo soo daayo. Jilayaashu aad bay u fara badnaayeen. Ugu yaraan waxaa ku jiray 72 qof ama in ka badanba oo jile. Waad garan kartaa dadka intaa leeg ee ka muuqday filin soconaya muddo 7 bilood ah. Waxay kaaga baahan yihiin dadaalkii, waxay kaaga baahan yihiin inaad ka taageerto wixii transportation ah, waxay kaaga baahan yihiin waxyaabihii kale, sidoo kale waqtigooda u ilaaliso. Haddaba su-aasha taagan caawa in la isweydiiya waxa weeyaan, Waana Films waxa isku keentay 72 qof, sidoo kale waxay waday filin intaa leeg, wax taageeraa maaled ka siin jiray ayaana la weydiiyey filinka intaa leeg. Haba sheegin nafa wax taageeraa, hadday noqoto dowladda maanu helin, hadday noqoto private company naga taageertay filinka intuu socday ha sheegin. Waxaa dhabarka u dhigtay dhammaan Waana Teams. Waxaan u bishaaraynayaa dadka nagu xidhan meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba inaannu idiin soo wadno filin kale oo taxana ah, kaasoo ka duwan filimkii hore Aarsi. Kani waa maalin leh, waxaanaan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaanta, insha Allah. Hadda duubistiis baa socota, durba waxay maraysaa xalqadii shanaad. Waxaan rajaynayaa inaan ku dhammayno bisha dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan.
Kaas waxa uu ahaa hindisaagii ama halabuurkii filimkii Aarsi. Hadday intaasi kaga nimaadno, waxaan kelmadiisa siin doonaa agaasimaha ururka guud ee Hayda, Khaalid Aadan Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan lagu soo gunaanadayo filinkii Aarsi, iyadoo runtii aada loo xiisaynayo oo runtii dee daawashadeeda iyo ku-xidhnaanteeda dadku aada u xiiseynayaan. Runtii aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaa runtii muhiima dee dalkeenna waxaa jira uun riwaayad golakafuula oo runtii dadku ay soo matalaan, Injineer Hudhud iyo qolooyinkaa kale ee Jawaan iyo maxay ahaydee Sooraan iyo, laakiinse in filin la sameeyo runtii wuxuu nagaga iman jiray koonfurta. Maanta waa guul baan qabaa dalkeenna inay dee dhallinyaro hal abuuray jiraan oo dadkii maxay maanta dadka reer Somaliland dee haddii qof walba hal abuurkiisa loo tixgelinayo wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Marka runtii waan igu hambalyanayaa, waxaana leeyahay dowladda oo runtii ay tahay dee roolkooga inay ciyaaraan ayaan halkan fariin uga gudbinayaa. Waayo imanka waxaad arkaysaa un agaasime amba wasiir xafiiska iska fadhiya oo maamulayo un budgetka ay dowladdu siiso, laakiinse wasaaradda warfaafinta oo ay tahay dee hawsheedii, waayo warfaafintu TV bay leedahay, raadiyo bay leedahay, waxay ahayd filimaantan oo kale intaad u samaysaan inay iyadu dib idiga iibsato, lacag fiicanna idigu siiso. Xafiiskaa idin siin jiray, laakiinse haddaan isleeyahay waxaan quruxda badan bay soo saarayaan, runtii dee waanu kasii kordhin lahayn. Waayo annagana farxad bay noo tahay 72 dhalinyaro ah waa maanta dee waxaan qoran karayaa un Somaliland Hollywood buu noqonayaa ya.
Dadaalkuna wuxuu ka imaadaa runtii iyo waxyaabahan aad arkaysaane Bollywood iyo Hollywood iyo dee meelahan oo kale kusoo bilaabmaa. Marka waxaan la oran lahaa halkaa ka sii wada. Dee maxay ahaydey, filimaanta aad soo saarasaana runtii aad baan uga helay, waayo wax alla wixii anshaxa ka baxsan oo dhan ee diinteenna ka hor imanaya, runtii waxaad moodaa niman khubaray inay ka hortageen, waanaad ka hor tagteen, waanaad ka saarteen. Taasina waa guul kale, waayo hadduu noqon lahaa wax dhaqankeenna iyo diinteenna ka hor imanaya, runtii cidna idugumay taageerteen, annaguna halkan kamaanu soo qayb galleen, idigumaanu taageerneen, niyad wanaag idimaan muujineen. Marka runtii waxaa halkaa ka sii wada filimaanta aad maxayde soo saarasaana. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay maxay ahayday dee xukuumadda iyo ganacsatada iyo shirkaduhuba ay ka qayb geli doonaan. Guusha aad gaadheenna waan idigu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan jilayaasha iyo hal abuurka iyo guddoomiyaha. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa agaasimaha guud ee ururka Hayda. Haddana waxaynu dhex sabaynaynaa dhanka agaasimayaasha. Haddana aan soo qabto agaasimaha ururka Yber, Maxamed Dhamac. Waxaan leeyahay soo dhawoodna, agaasime.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Habeen wanaagsan, jimca mubaarak dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaanka bacdi, kolley muhiimadda uu filinkani ku hirgalay waa hal qodob oo nolosha bini'aadankana muhiim u ah. Taasina waxay tahay waxaa la yidhaahdo volunteerismka ama tabarucaadka, ama qofku inuu iskii ama dhallinyaro, koox dhallinyaro ay iskood waxu bilaabaan, ay ka midho dhaliyaan. Waata filimkaasi ay maxaa yidhi 72 dhalinyara oo iskugu jira jilayaal, qoraayo, sidoo kalena maxaa yidhi qaybihii editingka, kuwii filimaanta duubayey ee ay maxaa yidhi iskugu yimaadaan, ay ka midho dhaliyaan hemigaasi. Kolley filimka anuu laba qaybood baan kala socday filimka, oo midi tahay maalmaha duubista, oo aan maalmaha qaar aan maxaa yidhi aniga laftarkaygu aan filimka ama meesha lagu duubayo aan maxaa yidhi waybiir ahaan maxaa yidhi bixin jirnay. Sidoo kalena qaybta kalena waxay ahayd qaybta daawashada, ama aan maxaa yidhi had iyo jeer daawado, oo aan maalmihii bilowga uu ahaa aan Guuleed weydiiyey oo filimku wuxuu yahay iyo waxyaabaha socda. Kaasi waa mid. Taasina waxa weeye waxay ku timid isku duubnida iyo maxay ahayday halka hadaf ee aad dhammaantiin leedihiin. Sidoo kale waxaa muhiim ah samaynta ama curinta filimku wuxuu u baahan yahay wakhti badan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in qoraalka iyo maxay ahayday habdhaca filimku uu maxay ahayday inta badan laga fikiro oo hal abuurkaasi uu noqdo mid midho dhala. Kaasi waad ka gudubteen oo maxay ahayday filimkaasi oo wax ummaddu maxay ahayday kalsooni badan idiin hayso. Qodobka muhiimka imika yaalla waxa weeyaan filimkaa joogtayntiisu in midhaasi aad maxayday ku dadaashaan. Waanan hubaa inaad joogtaynaysaan filimaanta, kartideedii iyo hamigeediina waad leedihiin. Sidoo kale waxaan dhammaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo maxayday filimkaa ka gacan geysatay, hadduu noqdo soo saare iyo hadduu noqdo kii maxayday isaga laftarkiisu filimkaa daawanayay. Waayo haddaanu daawasho lahayn filimku, idiga laftarkiinu joogtaynta iyo sii wadiddu muhiimad yeelan mayso. Aad iyo aad baan marsa labaad iyo mar saddexaad baa idiinku hambalyaynayaa, guul baa idiin rajaynayaa. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, agaasime. Waa tahay, hadda waxaynu maraynaa bartamihii xafladda. Maadaama ay nala joogeen agaasimayaal badan iyo weliba marti sharaf badan, insha Allah dib baynu hadalka u dhigan doonaa. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa macalinka ama baraha sare ee kooxda Wana Films, Guuleed Maxamed Kaahin, oo ku magac dheer Guuleed Biisha. Oo macalinku kolley hadal badan ina odhan maayo, waxa inu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii in si loo siiyo tababarayaashii iyo weliba jilayaashii filimka. Kusoo dhawow, macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran, marka ugu horeysa iyo marka ugu dambaysaba.
Waxaan ka raaligelinaynaa oo aan aad iyo aad iyo aad uga raaligelinaynaa marti sharafta oo wakhtigii aan la ballannay ka soo hormaray. Waxaan leenahay dibudhacaa yar ee xaggayga ku yimiday ka raalli ahaada. Taasi waa taa ardayda hortayda ka soo muuqata. Agaasimayaashii mikrofoonka iska daba qaatay, waxaan u malaynayaa inaydaan u baahnayn barasho wanaagsan, inaydaan barasho uga baahnayn. Waxa weeyaan innaga ururkeenna ka urur ahaan waxa weeyaan agaasimayaasha sida dhow inoola shaqeeya weeyaan. Filimkii dheeraa ee Aarsi ee 6da bilood socday labadooduba furayaashay ina siiyeen oo waxay yidhaahdeen haddii aad xafiis u baahataan ku duubta. Waxaan leenahay agaasimayaal, waadna dhiirigeliseen, waad mahadsantihiin, abaalkaana waan idii haynaa. Waxaan doonaynaa dhallinyarta hortiina soo fadhidaa waxay idiigu talagaleen shahaado sharaf ayay idiigu talagaleen. Waxaan doonaynaa shahaado sharafta inaad naga guddoontaan, iyagana aad shahaado sharafta siisaan.
Hadda waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa abaalmarinadii iyo weliba jaayisadihii kala gedisanaa la siinayey jilayaasha filimka iyo weliba marti sharaftii iyo agaasimayaashii ka qayb qaatay filimka. Hadda qofka koowaad aan soo qaban doono waa Shayme Maxamed Aadan. Shayme, soo dhowow. Loo sacbiyana taasi. Naga guddoon Shayme jaayisadaasi qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ka hanatay Waana Films. Waa tahay. Haddana waxaan gacanta ku hayaa waa Xamse Daahir Ismaaciil. Xamse, soo dhawow aad noolaalo. Xamse, noo soo dheere adigoo mahadsan. Waa la jekan, inaga guddoon walaalka caliyaadna. Waa tahay, waxaan filayaa caawa cudiqadii mayso aniga mooyaane malaaye. Haddana waxaan soo qabanaya Marik Nuur Axmed. Tacaal Marik. Waa tahay, gacantayda bixi waxaan ku hayaa hadda inan baan ku hayaa shahaadadeedii, Asma Axmed Afuriye. Wataa laga guddan jaayisadaasi qiimaha iyo qaayaha leh. Fihime Qaasin Cabdiraxmaan, tacaal, adna sidoo kale soo doona hadiyadaada qiimaha iyo qaayaha.
Abaalmarintan wareere sacabka dee hala bakhayline marka macalinka macalin macalin haye Maxamed waa yahay sacab. Abaalmarintan aan gacanta ku hayo waxa weeyaan ninka akademiyadda ugu da'da yar leh, magaciisana waxaa la dhahdaa Xusni Yuusuf Xasan. Khaalid baa guddoonsiinaya abaalmarinta. Xusni ha loo sacbiyo. Xusni yare, Xusni yare waa ninka ugu yara meesha weeyaan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ismaqal baa loo baahan yahay, hala fadhiisto, habluhu ay fadhiistaan. Waa yahay Cawo Suudi Sheekh Xuseen, gacanta hala fudaydiyo sawirka Cawo ee ka. Waa yahay Cabdicasiis Cabdilaahi Axmed.
Booskeenii weynaa, jilaageenii caanka ahaa, season 2 sida khatartaa u matalaysay, fajida dhigaysay, Isra Axmed Cabdilaahi. Sacab sacab. Waxaan u yeedhayaa Saki Cabdiraxmaan Maxamed Mango, Mr Mango. May kaale.
Ninka laba shahaado qaadanaya Maxay ahaydey xafladdan maanta aynu joogno? Mid wuxuu kala siman yahay dadka, midna annaga ayaa maamul ahaan u garanay. Ninkaa magaciisa halka dambaan ka soo bilaabaya, wuxuu noqonayaa Cabdilaahi Axmed Cabdalle Sacab Cabdalle. Waayahay, waa nin aad u firfircoon oo dulqaad badan, waana tiirarka weeyaan ururka weeyaan. Agaasime waxaan agaas mudanayaal, waxaan idiga ilownay filimka markaan wadnay waxaa jirtay marmar aynugu imanaysay cillad farsamo oo ilaa habeenada qaar aanaan seexan jirin oo waagu uu noo bari jiray. Inamadii farsamo yaqaaniintii oo ilaa iminka Istaanbay ku jira oo inaga duubaya ayaan jecelahay inaad abaalmarinta siisaan. Waar idinkuna xoog ugu sacbiya. Waxa weeyaan Bedri Axmed Saqare weeyaan. Bedri waxaa guddoonsiinaya qoraagaa guddoonsiinaya, qoraaga weyn Cabdiraxmaan Saleybaan baa guddoonsiinaya. Waa wiilkaa da'da yar leh. Shahaadooyinkii baynu ku dhex jirnaa. Shahaadadan Sacad Axmed Maxamed Warmahaye. Sacad ha soo dhowaado, si dhowna ururka ula shaqeeya, waayaheennana ka warhaya. Waayahay, ku soo dhowow Sacad, naga guddoon hadiyaddaasay dhalinyartu kugu talagaleen. Sacab.
Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa farsamayaqaankeenna weyn, editorkeenna weyn, Mustafe Axmed Saqare oo ku caana Mr Ud. Waxaa guddoonsiin doona Jilaani. Ay qofka xiga waxaa filimaanteennii ugu badnaa duubay, cid kale ma aha, magaciisa haddaan sheego barasho uma baahna, Liibaan Maxamed Kaahin. Waxaa guddoonsiin doona Macallin Khadar. Xiyo waxaa guddoonsiin doonaa Damac. Wariyihii filimka Arsi Tolo waayo Sagal Yuusuf Cabdilaahi.
Halkan haynoo soo istaago. Waxaan doonayaa shahaadada gacanteeda ku jirta agaasime. Waxa weeyaan wax walbaba wuxuu leeyahay sidaad sheegtay hadalkaagii baan daba socdaa barbilow. Annagu barbilowgii waan keennay, markiiba waxaanu hareeraha iyaga ka aragnay dad na danaynaya. Hoolkaa aad arkaysaan caawa iyo biyaha riyaal maanaan bixin, waa ina loogu deeqay, bilaash weeyaan. Shahaadadan amba hadiyadda waxaan ugu talagalay waxa weeyaan Caabi. Sacab ha lagu soo dhoweeyo. Iminkana shahaadada gacantaan ku hayo waxa weeyaan waa Khaalid Xaaji Aadan oo dadku ay u garan og yihiin Khaalid Jiilaani oo agaasimeeni. Sacab ilaa maantoo dhan buu ina sugayey. Sacab, sacab, sacabka gacanta ku hayaa waxa weeyaan Caalin Jamaal Nuur. Sacab ha lagu soo dhoweeyo. Caalin waa nin wanaagsan, aadna uu inoola shaqeeyaa. Caalin, welcome baan ku leenahay. Waxa weeyaan Macalin Khadar Xasan Daahir. Sacab ha lagu soo dhaweeye macallinkeenna. Waa yahay, waxaan iminka shahaadadan siin doonaa Cabdiraxmaan oo ah qoraagii filimka Saleebaan Xasan Caalin. Sacab Cabdiraxmaan ha lagu soo dhoweeyo. Waa yahay, guddoomiye Cabdiraxmaan naga guddoonsii shahaadada. Mustafe Xussein Maxamed, walaalkeen Mustafe aad loo soo dhoweeyo. Mustafe waxa weeyaan wuxuu idiigu deeqay 10 shahaado ayuu bixiyey, oo 10kii shahaado ee dhalinyarta aanu u qaybinay, annaguna waxaanu taa beddelkeega ka dhignay inaannu shahaado sharaftaa guddoonsiino. Sacab mar labaad Mustafa loo tumo.
Waxaan ku codsanayaa